Xasan wuxuu taagan yahay ama dowladnimadana duminayaa ama saan raba ayaa la yeelayaa, wuxuuna ku soo dugaalayaa uu leeyahay magaaladan amni ka dhigay. War aaminada amnigeeda, magaaladan amnigeedu tan iyo 2006dii oo hogaamiye ku-xeedka laga saaray ayaa laga soo shaqaynaya halkaan soo gaaray. 4ta Juun waa nagu dheer tahay. Waxaan rabnaa kacdoon bulsho oo bulshada ka yimid. Ogaada, kacdoonkaasi ma ahan mid fawda ah, waa mid badbaadinaya dowladnimada. Mid kastoo xukunka hannaan silmi ah oo dimuqraadiya ku yimid, kadibna dictator aan tabar lahayn noqdo, ummadda dulminaya, markuu ummadda hor istaaga, waa hannaan hiil u ah kacdoonka shacabka. Bal intee lagu arkay garsoor amar uu riday askari inuu diido, uu yidhaahdo qofka xuduudda lama siin karo? Dhibaatada iyo culayska iyo cadaadiska iyo dulminta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed lagu hayay iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ayaguba ay qabeen kana cabayanayeen kuwii loo dhaariyey inay daryeelaan, oo ugu horreeya madaxweynihii muddoxileedkiisa uu dhammaaday. Markay hadleenna xabsi lama dhihi karay, afduub laga afduubay suuqyada iyo laamiyada, islamarkaana saldhigyada degmooyinka ku afduuban ilaa maanta tan aan joogno. Waxaa wax walba ka sii xun oo aad looga xumaado ah oo runtii aana weli dowladnimadan casriga aana horey ugu dhicin in maxkamadihii ay go'aamiyeen dhallinyarada inaysan dembi lahayn lana sii daayo ay amreen, haddana saraakiishii booliska ama saraakiishii amnigu ayagoo fulinaya amarka madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay diideen amarkii maxkamadaha ee xabsiga in lagu sii hayo ay amreen. Meesha marka waxaa ka muuqda dalka inuusan nidaam ka jirin, dowladnimona uusan ka jirin, isla markaana dhaqanka ka jira uu yahay dhaqan, maxaan ku idhaahdaye, yacni dhaqanka la dhihi karo duurjoogta uu ka jiro. Bal intee lagu arkay garsoor amar uu riday askari inuu diido, uu yidhaahdo qofka xuduudda lama siin karo? Waxay ka dhigan tahay inay afduuban yihiin, uana afduuban yihiin madaxweynaha Sheekh Maxamuud. Sababtay ugu afduuban yihiinna ay tahay maxaa khaladaadka aan galaya iyo dulmiga aan geysanaya ad u sheegi kartaan ood u sheegaysaan? Muxuu wacyigiinna iyo waaqaca aad ugu hadlaysaan? Maxaad ugu hadlaysaan dantiinna iyo danta kuwa aan dulminayo? Arrinkaa asiga ah wuxuu xasuusiyey oo raggaa iyo gabdhaha u xidhan yihiin mahmaadii carbeed ee ahayd "Ukiltu yowma ukila thawru abyad". Yacni maahmaahdaas waxaa lay "Ukiltu yowma ukila thawru abyad" waxaa weeyaan waxaa lay cunay maalinkii dibiga caddaan la cunay. Macnaheeda aheeday yacni saaxiibbaad ahaydeen maalinkii midkiin la xiray, haddaan dhammaanteen ama intaan xaragba la gaarin, maalinkii dastuurka uu fujisanayey, uu beddelanayey, maalinkii uu dowlad goboleedyada ku duulayay, ciidamada qaranka uu, maxaan ku rahaa, sabooni ka dejinaayey, maalinkii uu saldhigga ku laynayey ama ku weerarayey dadkii booqanayey ee madaxda ahaa, maalinkii uu ugu dambaysay oo uu lahaa anaa kororsaday dalkana, maxaan ku idhahdaa, shalay haddaad gacmihiin idigu doorateen xooggaad idinku xukumaya uu yidhi, haddaan maalinkaas soo wada istaagi lahayn oo aan dhihi lahayna kaama yeelin, dalka iyo dadka annagaa iskale, dowladnimadan annagaa nagamana dumin kartid aan dhihi lahayn, horta qofna si gaara keligiis maanta laamiyada iyo waddooyinka looguma ugaarsadeen. Cabsida maanta haysana nima hayseen. Waxaan rabnaa marka akhyaartan xidhan runtii waa dad, waa wiilal iyo gabdho xaqa iyo dowladnimada u hiiliyey una taagan. Taariikhdaana xusi doonto insha Allahu tacaala, xabsigana waa ka soo bixi doonaan. Sida xildhibaankii iga horreeyey saaxiibkay uu sheegay Saadaqna, dalkan iyo dadkan kugu talin doona beritoona la xisaabtami doona daalimiinta iyagay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin cidda maanta waajibaadka uu saaran yahay waa annaga intaanaan iyo inta kale ee meelaha taagan, lagana rabo inaana sugin mar dambe midkeen ina gaar loo ugaarsado. 4ta Juun waa nagu dheer tahay. Waxaan rabnaa kacdoon bulsho oo bulshada ka yimid. Ogaada, kacdoonkaasi ma ahan mid fawda ah, waa mid badbaadinaya dowladnimada. Mid kastoo xukunka hannaan silmi ah oo dimuqraadiya ku yimid, kadibna dictator aan tabar lahayn noqdo, ummadda dulminaya, markuu ummadda hor istaaga, waa hannaan hiil u ah kacdoonka shacabka. Waxaan rabnaa masiibada dhacday waxaa ka mid ah, xildhibaan baa nahay, maanta markaan hadlayo oon xaqaa ku hadlayo, danay daniiste ah oo uu soo adeegsaday ninka daalimka ah ayaa wuxuu isaarayaa calaamad ah xildhibaan mucaarad ah oo dowladda iska neceb inaan ahay ayuu isaarayaa, asigoo raba inaan adinkeedan aamusiyo, asigoo rabo inaan lala xisaabtamin, asigoo raba inaan xaqiiqda iyo runta loo sheegin, asigoo raba inaadan awoodda shacabka ka bilaabato kuna dhammaato dastuurku idin siiyey inaad isticmaashaan rabo.
Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo yaan cabasho dambe miidhi hala imaanin, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkii 15-ka Mey uu ku dhammaaday. Masiibada jirta waxaa ka mid ah ood ogaataan dowladnimadiina iyo dalkiina jiritaankiisa dul hoganaysa. Waxaa ka mid ah 2000 oo Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay ilaa maantadan weli ma dhicin hay'ada la doortay oo muddaxileedkooda uu dhammaaday, isla markaana madaxweynihii uu leeyahay muddaxileedkeedii ma dhammaanin inaa kororsaday uu leeyahay. Weli ma dhicin wallah. Farmaajo wuxuu taagnaa waa iga dhammaatay 2 sana ku darsana uu taagnaa. Markii laga diidayna miisku iska soo dhigay. Weli ma dhicin. Marka tan maanta taagan ninkii nuucaas ahaa ayaa wuxuu rabaa isagoo ummadda barakiciyey, dulmiga uu geystay madax la doortay aysan geysatay aysan jirin, yacnii hantidii iyo dhulkii danta guud si shafe sharcitire ku xaraashay, ayadoo kaash ah guryihiisa dhigtay, dahab ku bedelanaya oo kaysanaya isagoo 80 jir ah, dastuurkii iyo dowladnimadii meel iska dhigay, waadii doorateena iska joogaaya leh. Haddana kii hadloo yidhaahdaa war gurigaad iga dumisay, maxaad iiga dumisay yidhaahda, haddana la xiraayo, xabsi iyo saldhig lagu afduubayo. Waxa nuucaasa inaan daawanaa dayuusnimo waay, dadnimona ma ahan, jiritaanna ma ahan, dalna kuma jiraayo, dowladnimona kuma jirayso. Laba kala daran waxaan ugula cabsigeliyaa magaalada caasimadda amni waayo. War amniga caasimadda siduu ku jira iyo siduu yahay waan naqaanaa, waanan ognahay, laakiin amniga oon dhowrno waxaa nagala rabaa iyo dowladnimo aysan naga dumin. Xasan wuxuu taagan yahay ama dowladnimadana duminayaa ama saan raba ayaa la yeelayaa, wuxuuna ku soo dugaalayaa uu leeyahay magaaladan amni ka dhigay. War aaminada amnigeeda, magaaladan amnigeedu tan iyo 2000 iyo 2006-dii oo hogaamiye ku-xeedka laga saaray ayaa laga soo shaqaynaya halkaan soo gaartay. Dowlad kastoo timid oo tiisiina teerminkiisu ay ku jirtaba, qof walba iyo cid walba iyo sargaal kastoo amniga loo xil saartay meeluu keenay, wuxuu asiga shaqeeyey ma aha. Adinkan oo canshuurta laydinka qaaday iyo wiilasheenna geesiyaasha ah shaqa ay qabteen iyo hoggaanadiis isbedelaya shaqa ay soo qabteen halkaan ku timid. Waxayna ku jiri kartaa cadaalad iyo dowladnimo iyo sharciga kusii jiri kartaaye. Nin ummaddana dulmiyey, dastuur iyo dowladnimo meel ka tuuray, rabitaankiisa yarka iyo maskaxdiisa yarta isku maamulaya, dalkanaa ku maamulaya, aniga haya eedale sharcigana ka dhammaaday, kuma sii jiraya amnigan. Waxaan rabnaa inuu dalkana naga dumin, dowladnimana aysan naga dumin. Walaalaheenna hiil waxaa ugu ah inaan inteenaan soo istaagno oo aana sugin 4-ta Juun, xataa aana sugin, oo kacdoon bulsho aad ka dhigtaan, oo kacdoon shacbo aad ka dhigtaan, oo kacdoon hiil u ah dowladnimada iyo sharciga aad ka dhigtaan laydinka rabaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne horaata, habdhaqanka siyaasadda Soomaalida waa naga taqaanaa, kuma sii soconaysa dariiqa ay ku dhammaanaysana waa taqaanaa. Adoo dullaysan, adoo dullaysan oo maxkamad taagan oo maxaan ku idhahdaa intaas oo milyan oo qofood oo aad dulmaysay, qof walbaba dacwo kugu soo ogtay, intaad gaari hadda ummaddan cafis ka weydiiso, xayndaabka sharcigana ku soo noqon leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.